Ay ku noolyihiin guud ahaanba aad baan u salaamayaa. Waxaan marka u salaamayaa laab qalbi aaminsan islaamnimo, nabad iyo nolol iyo soomaalinimo iyo erayo xaq ah, culays kasta ay leeyihiinba. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Erayo ka hufan salaaxa, munaafaqadda, beenta, ka warwareegidda runta, aaminsan run sheeg maaha ceeb sheeg, run sheeg ma aha ceeb sheeg. Waxaan marka ugu horreysa horta salaamaya dhammaan Axyaa Wadani iyo Cumar Ibraahim iyo Caasha Xasan Cadaawe iyo Xasan Cadde iyo Xasan Scott iyo Sagal iyo Carafo iyo Cabdiraxmaan Xasan, Caashakiin Ibraahim, maasha Allah, Ayaan Cali Bare, Mustafe Abshir, Jigjiga Xasan Daa-uus, maasha Allah, Shabeel Ibraahim, Ayaan Cabaas, maasha Allah, tabaaraka Allah, Faras Cadde iyo Masra Gulwade Janna Gale. Ninkaas aad baan u tabaya baryahan. Dhammaantiinba aad baan walaalayaal idin salaamaya, insha Allahu. Nasteexa iyo muxuu ahaa Usaas Ugaas oo dhammaantiinba aad baan idin salaamayaa. Waxaan rabaa galabta in aan idin yar dedejiyo ama fiid horeba inaan idin dedejiyo barnaamijyo aan isleeyahay talow dadka ma wada gaartay. Waxa weeye, markaan wax idiin sheegayo idinkama caqli badni, laakiin qofba maqalku sibuu kusoo gaaraa oo aan isleeyahay war intaan imika ogtahay amaanay kula ogeyn. Marka horta aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogtaanba. Waxaana idinkugu bishaaraynayaa in aad guuliba guul isu dhiibtay, in ciirtu jug leedahay, in wax badan isbedeleen. Shaki kuma jiro weli inaynu dhibaato ku jirno oo aynaan gaarin meelihii aynu doonaynay, laakiin hal shay, in rajadeennii soo noolaatay oo rajo la-aantii rajada Allaha tire, dadkiina rajo tiray inay naga tageen, nabaradiina qarqarxayaan. Imika aynu aragno in nabaradii ugu yaraan dikaanka inagu hayay inay wada dilaaceen, iyo beentii iyo wixii ay yar ogeydeen inay wada dilaaceen. Nabarkuna hadduu dilaaco waxa ka dambeeya insha Allah waa bogsiin. Marka ugu horeysa iga hooya bishaaro. Waad ogtihiinoo maanta waxaynu gaarnay higsi shaqo abuur. Waxaad ogtihiin in markii ugu horeysay ee shaqaalo dowladeed la tirakoobo inay noqotay maanta muddo 28 sannadood. Kollay iminka inkiri doonaano ay dhihi doonaan, war maxaa loo yidhahda? Waa markii ugu horreysay, waa markii ugu horreysay. Wallaahi ciddii isku day waanu ogeyn dad shaqaynaya oo askartii iyo ciidamadii iyo baarlamaankii iyo lacag kula dowladdii dhexe oo waa ku salaamayaa ninka la yidhaahdo haddii la garyaqaan. Waxaan u malaynayaa iyadoo oo dayn lagu leeyahay dowladda in dowladdii hore ay socotay, tii ka horeysa waaba kasii liidataba oo isku meel iska meel ku gaar bay ahayd. Tii kasoo horeysa rasaas baa inagu socotayba, maalinba meel baa la soo gaarayay. Maanta in maalinba meel lasoo gaaray shaki kuma jiro, laakiin daacad iyo daacad darro inay kala shaqeeyeen oo aysan tii shalay iyo tani maanta isku mid ahayn, cid walba caddaynayso. Dee miyirkeedu uu caadi yahay. Qof waalan, qof qabyaaladaysan, qof xaqiisa marti uga ah cid kale waa iska badan yihiin oo dee kaasi caqli iyo maskax inaba Allaha ka dhigee haga maba lahaba soo meelaan kara. Taasi marka waxay keenaysaa qofkaasi waa iska handicap, waa qof xanuunsan, caafimaad Allaha siiyo. Caqli iyo fikir iyo maskax uu muxuu ahaa wax ku alifi karana ama uu wax ku arki karana ma lahe. Waxaan leenahay Ilaahow maanka u soo celi. Waayo, waa markii ugu horreysay oo aynu hello shaqaale la xisaabiyey lana ogaaday inta ay yihiin, dowladduna ay ogaatay si cad, shaqaalo rasmi ah 5500 ugu yaraan. Waa ugu yaraan, maynaan gaarin meelahaynu doonayna, laakiin ugu yaraan nabada noocaas aynu yeelan. Waa qodob. Waxaa kaleeto maanta bushaare ii ah wareedhe.
Horta nimayow, dhibta uun laysuma sheegee, hoogga iyo ba'a kuwa anigu waxaan necbahay hoog iyo ba uun sheeg. Hoog iyo ba waa yaallaan, laakiin warbal nasteexada iyo khayrka la gaaray iyo waxa fiican la gaaray dee in laysu sheegahay waa waxa ugu wanaagsan baan qabaa, shartay ka horeeya. Soo ilma muxuu ahaa ii sheeg, hoog iyo ba sheeg, iyagu waa waxay la jecel yihiin dalka. Anugu laakiin waxaan la jeclahay waxa xunna waan ka sheegaya, dee qofka iyo cidda dhibaatada ku haysa, cid wixii la gaarna waan sheegaya. Qaar baa ka naxaya oo ka qarxayaan haddana. Taasi waa inaga taasoo. Waxaan doonayaa marka madaxdeenii tagtay Washington DC ee shirarka ku yeelatay ee uu ka mid ahaa wasiirkii maaliyadda Hufane, waxaan leeyahay Hufane Alcadaali Wadani Bayle, maxaa ka soo baxay? Allah ila ogo, Allah ila ogo, Allah ila ogo. Wax aynu ku faraxna mooyaane waxaan ka naxnaa kama iman. Maxaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay in haddii laydinkeeda leeyahay bangigeenii la howlgeliyo, bangigeeni dhexe waa kow. In Soomaaliya maaha hadda annagu shirkiibaa ayuu ka soo baxay oo waa go-aanadii ka soo baxay in Soomaaliya lacagtii laga cafiyey iyada ee nagula lahaayeen ragga qaarkood isku sawireen. Nin baa wuxuu isku misawiray $2 milyan. Muxuu yahay? Aqalka Cad uu iskula misawiray. Waa sharci Aqalka Cad u yaallaa. Qofka isagoon dowlada u dhisnayn, isagoon ra-iisul wasaare lahayn, isagoon wasiire lahayn, isagoon wixiisa u dhisnayn, haddii uu madaxweyne Obama ninkaas la sawiray, waxba sii geli mayno. Loo sheegay weliba oo la yidhi waa laba mariyay sawirkan iyo wuxuu galaa, wuxuu gelayaa haddii lay ku ron yahay qaamuuska dowladeed baa lagu qorayaa, masawirkan lana gelinayaa, muusimka Aqalka Cad baa la dhigayaa, haddii taariikhda Maraykanku dadkii soo galay buu ka mid noqonayaa, dadkii maaragtay ay la kulmeen madaxweyneyaashii intaas ahaa, taariikh gooniyuu leeyahay musawirkan waa 2 milyan ee ka waran. War waa gelayaa uu yidhi, igeliya isawir, isawir haye aan ku sawire e lacagtaas hadda maysta may dayn ku qor, maxaa ka macna adduunyada oo siisaa lacagta noocaasa iyadoo carruurta qadayaan baa nin isku sawiray madaxweyne sheeganaya Soomaaliya. Mas-uuliyadda noocaas Ilaahay baan idinku dhaashay. Intaasi marka ay dhacday, inoo sheer garaya walaalayaal. Intaasi marka ay dhacday, lacagtii iyada ahayd rag baa u istaagay wadaniyadda iyo dadnimada iyo shaksiyadda iyo mas-uuliyadda intaba ay ka go-antay. Nabad iyo nolol waa int kuwa aynu taageerayaasha una, waa kuwa cid waliba macal cadowgood bay ka markhaati kacayaan. Waa nimanka aad tiraahdo, waa nimanka aad nidhaaho waxaad odhanaysaa may horta bal xaggaa waynu u gudbi doonaaye, aan horta bank ka dhameeyo. Baankeenii in dib loo soo nooleeyo, Bangiga Dhexe ee Soomaaliya kow oo u shaqeeyo, in currency ama lacag annagu aynu leenahay oo IMF to ay sal ku lahoon ahayn lacagtii madbacdaha lagu soo samaysanayo dadka lagu dhacayay, sidii Hargeysa iyo Boosaaso iyo Xamar naftirkeeda ka dhacday berigii hore, inaan dadka noocaas inaan dadka la dhicin ee lacag Soomaaliya leedahay la keeno. Maxaa ka soo baxay oo kale? Waxaa ka soo baxay ammaan ay caalamka u jeediyeen dowladdan iminka jirta ee ay yidhaahdeen waa wax aan la filanaynin isbeddelka ku dhacay deg deg ah iyo sida ay ula nidaam maamul wanaagga ay uga shaqeeyaan nimankan baa ka soo baxday, iyadoo qudheeda aan ahayn wax sahlan. Waa farxad wey, waa farxad qofka Soomaaliga ah ee damiirka leh, ee shaksiyadda leh, ee wadaniga ah, ee aan balaayo aaminsanayn, yani uu soo dhaweynayo. Waa waxyaabaha beerka goynaya gumaystaha iyo dabadhilifka iyo kan taageersan dabadhilifka sii taageersan. Waa wax wadnaha gooniye, wadnaha Allaha gooye. Intaa kadib maxay toy qodobada ugu muhiimsan waa kuwa wey. Qaar baan iska ilaaway de, alxamdulillah waynu haysanaaye. Qaar ba waa sidaas. Axmed Yare, waa Axmed Shire, aad baan walaal kuu salaamaya adiga iyo Xasan Scott iyo Caashakiin iyo kulligiiba waa idin salaamaya ilma adeeraya.
Iyo Aruna, Aruna, soo dhawa walaal, soo dhawa Aruna, maasha Allah, haliyey noo share gareeya walaal. So waxaa ka soo baxay, noo soo baxayay wiigan iyo wiigga ka horreeyay, waxaa inoo soo baxayay Axmed Shire, salaamada caleyh, waxaa inoo soo baxayay qarqaraxii boogihii dibirsanaa ee madaxdu jiiftay ee beenta ahaa, iibkii qaranka, heshiisyadii ee muxuaha lagu iibsaday xeebihii, wixiyo wada qarxay, iyo waxaa kaloo soo baxay guulihii dowladdu gaartay oo ay ka mid tahay timekaan idiin sheegayey ee in shirkii Washington DC ay ka soo baxday, maasha Allah, tabaaraka Allah, wax lagu diirsado oo ahaa higsigii. Dalna goormuu hagaagaa? Dal wuxuu hagaagaa markii wasaaradda maaliyaddu hufan tahay, markii ay ka shaqaynayso, ay ku shaqayso si cad oo aan khiyaano iyo lahayn musuq maasuq, markii wasiirka iyo shaqaalihiisa iyo dowladdaasi ay yihiin dowlad aan musuq maasuq lahayn. Wasaaradda maaliyaddu waa tan dal kicisa, waa tan dal u horseeda inuu warshada samaysto, waa tan dal u horseeda inuu dhismooyin dhinac walba inuu sameeyo. Waxaa jira 1960kii xorriyaddii markaan qaadanay, inkastoo nan aqoon badee dowladnimo, 1960kii ilaa 69kii xukuumadda Soomaaliya ama dowladda Soomaaliyeed waxay deganayd hal guri oo magaciisa la yidhahdo Fisha Gobeer. Wasiirka, wasiir ku-xigeenka, ra-iisul wasaaraha, madaxweynuhu, wuxuuba xafiiskooda waxay ahaayeen ee haddii lay ku run yahay Fisha Gobeer oo ah meesha maanta ay degan tahay dowladda hoose ee Muqdisho. Waa meesha maanta ay degan tahay, haddii la qadarkeeda leeyahay, gobolka Banaadir degay. Halkaasay wada deganeen, daartaasay deganayeen. Hal wasaarad oo banaanka ka ihi ma jiro. Maxaa dhacay? 1969kii kacaankii markuu qabsaday, waxaa ishufay kacaankii. Wasiiradiibuu madaxweynuhu wuxuu soo xuray dad, Ibraahim Yusuf walaal baan ku salaamay, dad hufan bay keeneen. Wasiir maaliyadeed oo qaaliya, madaxweyne qaaliya, wasiir, waa tiim dhan, maaha shaksi gooniya maaha. Maxaa la sugay? 52 wasaaradood in dalku horta in wasaaradihii laga raro meeshii oo wasaarad walba xarun loo dhiso, quruxda iyo bilicda la yaabo. Wasiir walba in uu xafiis gooniye iyo wasaarad gooniye oo xaafad kale ku taalo uu yeesho. In wasiir ku-xigeen in yacni wasaaraddaas inay guurto, weliba faracyo kala yeelato, mar dambaa la gaari doona taas, faracyo dambe mar dambaa loo yeeri doona. In 52 warshadood dalku u yeesho, in dib u dhis dalkii lagu sameeyo. Waxaa lagu faani karaa waxay tahay mas-uul fil iska soo istaag. Anna way beriyaan wasiir ahaa, macna ma samayso. Beri baan madaxweyne ahaa, macna ma samayso. Beri baan ra-iisul wasaare noqday, macna ma samayso. Waxa weeye masaajidkaan la wareegay iyo masaajid intaan dhex galay baan ka soo baxay, ma aadan tukan ogo, ma aadan tukan. Inta masaajid dhex gasho oo dhex warwareegto aad iska soo baxdo, masaajidka waxaad usoo gashay oo cidna garan mayso. Waa waxaan la garanay wey. Masjid baan galay, salaad maaha, waa dhex galay waana ka soo baxay. Laakiin inaad wax qabataa muhiima, inaad masaajidka ku dukataa muhiima. Sunno iyo waajib wixii Alla kugu lahaa waa inaad masaajid ku dhex samaysee. Waan dhex galay, wallahi masaajidkii baan galay, ma aha waa cibaadaysta. Inaad madaxweyne naqato macna ma samayso, wax la sheegtana maaha. Ra-iisul wasaare noqday waa noqday, wax la sheegtana maaha. Wasiir baa noqday, macna ma samayso, wax la sheegtana maaha. Laakiin maxaad qabatay? Maxaad qabatay? Maxay qabatay towraddu? Taasaa muhiim. Su-aasha meesha taalla iyo jawaabta hufan oo ah sax, nin walba wuxuu qabtay baa taariikhdu qori doontaa. Taasaa loo baahan yahay. Master Bayle wuxuu muuqaalkeedu leeyahay sida Maxamed Sheekh Cismaan Maykaal. Farmaajona wuxuu muuqaalkeedu leeyahay hufnaantii Maxamed Siyaad Barre. Waxaan leeyahay way ka soo saareen ceelkii iyo masawiradii labada milyan la qaatay. Waxay u diideen khiyaano qaran bay dalka u diideen. Waxayna u socdaan halkii aynu garanayn inay u socdaan, oo ah in wasaaradda maaliyadda lasoo nooleeyo, dabeetana wasaaraddu ay noolayso hay-aadka dowladda. Way cadda way taasaa noo soo baxday. Maxaa kaloo tabda kugu bishaaraynaya maanta? Waa bishaaro. Balaayo ma jirto, bale ma jirto, bale ma jidho. Hadday jidhana ma balballaara. Waxaad ogtihiin walaalayaal, Shacabka oo shacabka inta og ay ciidayaan magaalada Muqdisho habeen hore, habeen ka horreeyey, iyo waxaan la hadlay Garowe iyo Dhuusmareeb, ciidda ka dhacaysa iyo farxadda dadkaasi haystay iyo can imagine. Kadib markay ogaadeen in ay howlgalayso hay-addii la odhan jiray Balweyna kamid ahayd, sidoo kaleeto meelaha aad looga faraxsanaa ee aan la yaabo oo laga soo wacyada oo weliba waa xasuustaa yar nin reer ugaasa waxwala wuxuu yiri: "War go'i waayo, dadku balbalaarin, dadku sheeg sheeg." Maxaa dhacay marka? In waxaynu ogeyn in hay-addii hawada iyo duulista oo aada ogaadeen oo aada ogeydeen oo gumaysiga ku jirtay oo dabadhilifkii Carabeed iyo Itoobiyaanku ay lahaayeen, dee gumaysigu haynoo hayo, waar gumaysigu dee haynoo hayo, gumaysigu haynoo hayo lahayd, in saasta looga soo qaatay magaalada Muqdisho saa loo keenay, beenta iyo faqri dadka u sheegi jireen loo sheegay, yiri: "Waar waxba ma haysan karaane, waxaan dowlad iyo waxay leeyihin ciyaalo suuq." Dadku waxay leeyihin nin sheekh shariif ciyaalo suuq, qof waal iyo qof war waxaan waa ciyaalo suuq iyo wax iyo yamyam iyo qadaadweyne. Waa dadkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan la dagaalamay, yamyam iyo qadaadweyne loolan jiray. Inaga daayo oo waxaad yeeshiin kalaya oo haddii laydinkeeda leeyahay xaggan waa teeda soo dhigay alxora hawada iyo badda iyo dhulku waa inay horta waxa weye waa dal wuxuu ka koobay. Maxaa marka halkii baa la keenay? Maxaa dhacay marka? In ay dhacday in dalkeenii maanta diyaaradihiisii uu la soo noqonayo, diyaaradihiisii Somali Airline. Cadowguna ha jabo, yamyam iyo qadaadweyne laa jabiyo iyo wixii aaminsan Soomaali kala burburkeed iyo kala go-geed. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo nimanka uu sheegay ee uu yiri yamyam iyo qadaadweyne oo Hindi iyo kuwii rakuubka wadan jiray ee la dagaalami jiray Daraawiishta, sayidka uu yiri yamyam iyo qadaadweyn. Camaar Cali wuxuu yiri qadaadweyn, qadaadweyn, haa, qadaadweyntii suu sheegi maysid qoladii dee la dagaalantay, qoladii sayidku sheegay ma yamyam iyo qadaadweyn khayrba weligeed ma yeeshaan, yeelana maayaano. Dee waa kuwii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan la dagaalay oo awrtooda la saaray ee la yidhi: "Awrkaaga ku dagaalan, Ingiriiskana u dagaalan, gunnimadaada u dagaalan, gunnimadaada u dagaalamo, gobonnimadaada ka dagaalan." Waa sax wey. Yamyam iyo qadaadweyn naclada ha ku dhacdo. Soomaad garan ciddii sayidku yiri naclada ha ku dhacdo. Soomaad garan. Intaa markaan taa ugu gudbo marka diyaaradihii Somali Airline waad arkaysaanoo Turkiya hadday imika joogaan wasiirkii iyo inuu soo noqday garan maaye, lix diyaaradood oo Somali Airline ah oo cadcad oo Airbus iyo wax lamid ah oo sidaa diilin blue ah dhexda kaga qoran tahay oo dabada ay uga qoran tahay S oo macnaheedu yahay Somali Airline iyo garoonka Muqdisho. Ilaahu camrigan ku raacna ina sii markay sidaa yihiin dul martana dee taariikhda way qormi doontaa. Soo marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Ka qadow balaaya ku qaadi farxaddaas ninka ka qadow oo dhibsanayo, Ilaahay naclad kugu rid. Ninkii dhibsanaya horumarka iyo khayraadkaasow, dulli baa tahaye, adaa daciifnimo iyo doqonnimo isduldhigaya, ku dhimo, cudurkaaga u dhimo, iyo nacasnimadaada iyo liidnimadaada iyo qadaadweynimadaada iyo yamyamnimadaada iyo awr iyo gumaysi ushaqayntaada iyo Ingiriis ushaqayntaada iyo haddii lay kula Daraawiish maaragtay ka hor imaadkaaga iyo ba'a iyo hoogaaga ya iyo maanta iyo beentaada. Dee wana la qoonsadayo, adduunka nagala yaqaanaayo. Dee Jamhuuriyadda de Somaliland 91-kii baan la noqonay. Waradar maad Khamiista ila noqotid, Khamiistaan soo dhaafna baad la noqotid. What's different? Yeah, what is different? Fucking qadaadwey kowda taa maxay macna samaynaysaa? Safiirka inoo jooga haddii ilaahay kugu leeyahay safiir, qaar baad arkaysaa waxay maqleen. Waxaa dhahay oday nacasa oo liita oo la yidhahdo Dhashii Dhagar. Dhashii Dhagar muxuu Dhashii Dhagar ku yahay? Waxba ama aabbihiiba dee waxba ma weydiin, ama aabbaba dee maleh oo aabbihiiba weligiiba mu aragba, waa kuwii ku dhashay mafrashada iyo laalaabka iyo dabaguryada iyo yamyamna waa maqliyey, qadaadweynna waa maqliyey. What is yamyam iyo qadaadweyn? Yaa bixiyey? Yaa la oran jiray? Waa kuwa, waa kuma yamyam iyo qadaadweyn? Yamyam iyo qadaadweyn yaa yiri? Yaa lagu yiri? Yamyam iyo qadaadweyn waxay ahayd ciddii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan la dagaalamay, isagana afkiisa ka yiri waa gabay.
Muxuu yidhi marka? Hindi iyo dadkii dalka u dhashay oo gumaysi u dagaalamaya ku tiriyey gabay. Ninkii marka dhalay inanka taariikhdiisa loo sheegay, ila waa ayaan daro marka aadan u sheegin taariikhdiisa iyo wuxuu yahay yamyamiyo qadaadweynta, isagiibaa dad ku leh. Ma isagiibaa wuxuu leeyahay yamyamiyo qadaadweyn. Waxaa la yidhahdaa aabbalaawe ama aabba badane, ilmo aabba badan dhashii xabashida, yamyamiyo qadaadweyn dhasheedii, ina aabbalaawe wax u sheega ama dhashay dhagar baa dhalay oo aan u sheegin ilmahan yar taariikhdoodii ma garanayo. Wuxuu leeyahay waa anoo ku yidhahda nin langaraa la dhutinaya ayaa ninaan langaraba ahayn oon meel la ka dhutinayo buu wuxuu ku leeyahay waryaa langarow. Suma ninkan isoo kan cagale isoo kan aan langaraha ahayn, waryaa langarow maalin soo digar adigu dhutinayo. Marka waxay ka dhigan tahay nin aan faruurayn, nin faruuran oo nin aan faruurayn ku odhanaya waryaahe faruurow, haddaba faruuray ugu isagiiba magaciisii ugu yeeraya qof. Waa ayaan darre inteeda isagoo gar. Markaa waxaan idiin sheegaya, war waxa marka ugu horeysa aad leedihiin iska hubiya. War waxa yaa lagu yiri, war miyaad waarintay mise waa fayuuday? War haddaad ugu faruuran tahay, nin aan faruurayn faruura ku horan bele ku qaaday. Magacu waa adiga. Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa tiri weligeed nimankan labada yaad u taqaanaa, tiri kuray magacaagii baad qof ugu yeeraysaa, magacaagii baad qof ugu yeeraysaa. Imankaa la kaa qaadiye, ina dhashay dhagarow, ina dhashay dhagarow, imankaa la kaa qaadiye, magac ayaa loo bixiyey, furuqa ku dila foorxumo badan. Ya waxaan markaa yidhahdaa, war wuxuu dee way wada weli waxaa marka waalidaa lamida dee wana la aqoonsanayo 91-kii baan loo noqonay. Haye, 91-kii baad la noqotay, haye, xageed kula noqotay? Dee waan la noqonay bergiyo, magaranaysaa, la noqonay bergiyo 91-kii. Wallahi way riyoonayaan qoladan, dee way riyoonayaan. Haye, war ma riyoonayne, haddaan riyoonana annagoo seexanay baanu riyoonay. Soo jeed baad ku riyoonaysaa, soo jeed oo wallaahi ben baad sheegaysaa, aayad la fasaqay baad doonaysaa inaad ummad ku dejiso. Dadka beenta ka daa, war dadka beenta ka daa, war beenta ka daa. Salligii nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salliya rasuulka gebiga kebigiin rasuulkiina ku salliya. Aayaadkii Ilaahay ashahaadadii bay xataa ka been sheegay. Wallahi billahi, calankii jeegantee makhaaniiday dhexda waxay uga soo qorteen ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuul. War maxaa loogu ciyaaraya? Ma ka daacad baa? Maxay tahay ujeedadu? Ashahaadadu ujeedadeedu waa inay tahay tawxiidka Alleh oo keliya, laakiin waa inaan ujeedo kalaanayn. Danahaygan ku fushinayaa shahaadadii aslan sax maaha. Kow, Ilaahay baan danahayga ku fushinayaa, waa ku maangabnima kuma fushin karaysa. Imaanka Alla kaa qadiya, annana waynu garanayna, Ilahay caqli weyna siiyey ka gudub. Iyagana soo doontayba naga doonaan. Haddii laydinkeeda leeyahay hadda waxaan imika sheegaya waa jeegaanta ogaada. Waxaan oo kale waxaan dadkan xoreeya dirirka ee naftirkooda dhiban waxba ugama jiraan. Dadkan waalan weliba inta yara iska daba yaacday, jeegaan daba yaacday kuma jirto. Baday hortay waa iska dadka iska aradan, waa dad aradan oo iska qaawanay. Waxaan sheegayaa kuwa hoggaanka wax qaldaya. Markuu hadlayo Fataal Alfataal Faysal Cali Waraabe, markuu hadlayo wuxuu yidhahdaa wacalaykum assalaam waraxmatullah Xasan stop walaalo salaam. Wuxuu yidhahdaa subxaana watacaala, subxaana watacaala, subxaana watacaala, subxaana watacaala, abaha subxaana watacaala. Muxuu kusoo subxaana watacaala walow inta subxaana watacaala waxa weeye Itoobiyaanka waa walaalahayno ya subxaana watacaala, Yahuuddaan walaalnahay, Yahuudda warbala ku qaado, warbala ku qaado. Soomaalida daba cadow waa cadow qoladaas maaragtay muxuu ahaa qosol xataa wuxuu leeyahay, qosol wuxuu leeyahay adu qabtay ri rimano dhal rabta, ri rimano hadda dhalaysa. Nacasnimada way ka muuqmuuqataa. Waxa noocaas oo kale taa waxay war waxay qaldeen baa iiga sii daran dadka ay qaldayaan. Maryam walaalaad baan kuu salaamaya adiga iyo Maxamed Cabdullaahi. Dadkaasoo waxaasaa doonaya macal nebigii iyo Ilaahay bay ku awrkacsanayaan oo waxay ka dhigteen sanam yaro oo qabyaa eg. Halka waxaasoo dhan maxay yihiin? Ku danayso dhun keliya aan waxba dhaafsiisnayn, been riyo. Isagoo taagan buu soo riyoonaya qofku. Isagoo waxaa kusoo gelaya marka kuwa taageera wuxuu kusoo gelaya qofkiiyoo taagan oo ku ag fadhiya salaan sare oo ku hor fadhiya Oo hadlaya oo aan seexan wuxuu ku leeyahay waa riyooday. Maxaad ku riyootay? Soo adigan soo taagana fadhiyo, soo adigan i eegayo, soo adigan i eegaya iyanka lagaa qaadiya. Safay walaad baan ku salaam. Safiirka noo jooga New York, safiirka noo fadhiya Jumciyadda Quruumaha ka dhexaysa, haddaynu Somaliland nahay, 91-kii baan la noqon. Haye, safiirka noo jooga Jarmalka, haye, safiirka noo jooga Belgium. Ilaahay baan idinku dhaarshiyey, ma waaliba, ma caafimaadba, maxaa la odhan karaa? Wax waalan eg, nin baa iska waalanaya ama isagoo soo taagda, qofku isagoo fadhiya oo aan hurdin hadduu riyado wa waalayin baa la qoraya, oo soo fadhiisanaya. Markaasuu ku leeyahay Soomaalida wayna dishay, Soomaalidu Soomaalida wayna laysay, haye, wayna laysay, haye, gaw faqashta. Wallaahi oo annagii kabaa kala baxnay faqashta digintiina ku dhignay iyaga diintoodiiba dee wallaahi jaah in dhulku dhigna jaah see isu annaka haddii oo reexa marnay waa yaabnaye, see isu qaadi karnaa lamadaasi? Lamadaasi waa tumnay iyo waa nala tumay, see isku keeni karnaa? Yab badana waa markaan yaabaya lahaa rag calaacal daa'imay haddana cudud ku faanayo, niman cabanayo ciil qabo ay cuqdadii jiifto, cawaan ururtay, niman aan iscelin, zuulo wada caaqa, canaanyiya rag ay cudur ku tahay, nabadoo caangooyo, Soomaalidoo cirkaa gaari lahayd, cadow jallaafeeya oo ciidan shaydaan ah, ciidan shaydaan oo ciidan shaydaan ah oo ceebta nagu taal. Wallahi waa ceebta Soomaaliya ku taal. Waar weynu dee Ethiopiaankuna dowlanayo gebigeeda magaranaysa dee qoladan yaa waar qoladan faqashto faqashto ya faqashte faqashto ya faqashto. Soo tii ciidankaagu ay leynayeen maaha Hargeysa dadku burburinayeen, ay eryanayeen dadka, soo kii ciidanka ka mid ahaa yay u gaar ahayd jeegaanay alle ku qabaya waa leeyahay caafimaad mar dhow. Mar anigu waxaan leeyahay war oo aan cid loo dhiga la arag soo cajab, waxaan wax laydin dhiga waa la garanaya. Jeegaanay isku ururo, isu caqli celiyo. Ilaahay waan kugu dhaarsheeye Cidagale iyo adile Warsangeli iyo adile ku rey Habar Yoonis iyo Dhulbahante iyo Ciise iyo haddii ku reye nimanka la dhahdo Gadabuursi, wallaahi baadan xaaraan ku haysan karinayay bilaahi tala xaqiiqadiina waa timi. Waad iska hadasheen, soo jeed baad ku riyootanay. Dalku waa Soomaaliya, dadkana lama cabiidin karo. Dowladdii eg, dadku hadday waxa nacaan, hadday cadaaladii iman weyso, hadday wax walba ay noqoto inaad waxaad doontid, inaad hablaha xidhxidhaan, inaad hablaha gumaadaan, inaad curyaamanta xidhxidhaan, in Facebook inanka wax ku qabaan xabsi dhigtaan. Waxaynu xidhnay ninka la yidhaahdo shalay maxaan idin lahaa shalay tan Soomaaliya hadda waa shalay. Ilaahay baan idinku dhaarshiyey, shalay tan maxaan idin lahaa waa Jimcaha hebelkaa Buurmadow, odaygii jijimaha sitay sida naagaha, odaygii jijimaha waaweyn sitay iyo koofida dahabka oo ka mamnuuc ahba qof islaam. Ilaahay baan idinku dhaarsheeye ee Habar Jeclo shalay maxaan idinku waa lasoo daynaya ma idin lahaa, waa meel ku xiran yahay, waa free, waa free maanta dibaddu jooga. Yaa xiran? Halgamaa, damiir, dadnimo, xishood, shaksiyad, wadaniyad, Soomaalinimo, asturnaan inan ahaan iyo wanaag Ilaahay inantii uu ku idleeyey Naciima Abwaan Qorane xabsi buu jirtaa. Aaway Buurmadow? Ma cadaalad baa taas ina maadaro? Cadaaladina ma jirto, caqlina ma leh. Nimanku waxay horta cadaalad waxay tahay markaad caqli leedahay ama aad caafimaad qabto. Mana caafimaad qabaan, caqlina ma lahan. Waxaana ka daacad ah dhaqanka noocaasa iyo weliba safiirka inoo jooga United Nationka inoo fadhiya iyo annagaa heshiis la galnay DP World, annagaa la galnay. Mar kaliya bay qarxayaan qow wata jaw warya warya sadcaalo, warya sadcaalo, war waa dee wallahi niga dee la seexan ha ii dhaaranine iisha goormad la seexata. Markaasuu leeyahay goorma say ku dhacdaa my bro in aad la saxiixatiin idinku maba dowladda yaa war waxaan xishood. Markaasuu ku leeyahay warba 91-kii hore dowladda noqonay madwaalantii hay 91. Wallahi wax waalan marka aragto, wax waalan marka adaa qosla.
Wax waalan markaad aragto, dee 91-kii wallahi la noqonay, 91 xageed la aadi, xageed la tagtay? Dee soo tii dee aynu la noqonayo imika waar waxaas de way socotay, way qaan gaadhayo. 91 haye, 28 sannadood baynu dee xor ahayn. Xorkaaba, xorkaaba. War ama shalayo jamcaan noqo la noqo, ama saacad ka hor la noqo, ama 1000 sano ka hor la noqo. Waxaani waxay leeyihiin sharci bay leeyihin. Waxana waa sharci, waa dowlad. Qabiilna lama qabiil laf weliba lama noqon karto. Soomaaliya kale mana gogoyn karto, mana kala jarjari karto. Oo wallaahi Soomaaliya Soomaali baa iskale. Soomaaliya waa Soomaaliya. Soomaaliya maaha boosas yaroo la cabiro oo xaafadaha maaha. Dili kuna jaga yar, jaga yar maaha. Wuxuu caqliga Alla kaa qaaday wuxuu jaga maaha. Soomaaliya waxaad ku leedahay inta aad ka degto, adna waxaan ku leeyahay inta aan ka dego, oo macnaheedu muxuu yahay? Aqalkaygu intuu ka dhisay adna ku leedahay, adna ku leedahay, inta kalena ummadda Soomaaliyeed baa isla. Ummadda Soomaaliyeed wax ka dhexeeya wey inta kale. Ma musqul yarood meel ka dhisataa, muxuu ahaa, Hargeysa iyo Burco iyo kuwaad weliba qasbayso, Buuhoodle iyo haddii lay ku ron yahay meesha la yidhahdo, maxay ahayd, haddii lay ku ron yahay Laascaanood iyo Boorame. Ma musqulo aad ijaar adugu ijaar ka qaadato meesha ka dhisatay? Warmayana waa masiir dal, waa masiir dad, waa dal. Waxaan waa dal wey, aadan fahamsanayn, waadan gaarsiisnayn. Waxaan dal baa adeer la yidhahdaa. Jago yarood ugu dhisatay ma Ingiriisna kuma siin, imaana siin Ingiriisna. Waxeenana Ingiriis ma lahayn, annaga iskalahay. Ingiriisku way inoogu yimi annagoo iskaloo Soomaali la yidhahda. Adiguna markii horeba waad xorriyadda isagaad ba la rabtay, isagana wuu baxay. Inaad iska baxdaa bay ahayd isla dhaqankaaguba noocayn. Ninka aan Soomaalinimadu ka daacadahayno, war dalka waxba kuma lihide, iska baxa. Ninka Soomaaliya kala jarayo, Soomaaliya waxba kuma lihide, yaa ha ku dhimanina, ka tag. Dadka ninka Hargeysa ku dhashay iyo ninka Muqdisho ku dhashay, Muqdisho way wada leeyihiin. Muqdisho waa dalkiisii. Ama Burcaha ku dhasho, ama Boorama ha ku dhasho, ama Hargeysa ha ku dhasho, ama Laascaanood ha ku dhasho, ama Boosaaso ha ku dhasho, ama Gaalkacyo ha ku dhasho, ama maxay ahayd Bakaaraha iyo ha ku dhasho, haddii ku leeyahay meesha la yidhahdo Buurhakaba iyo Kismaayo meesha ku dhintay ama Gedo. Xamar waa caasimadeenii, meel walbana waa wada leenahay. Aqalkana waxaad ku leedahay inta musqushaada iyo qolkaad seexataa ku yaalla ayaad gaar u leedahay, gaar intaas u leedahay. Waxa kaleeta cid gaar ku ma jirto. Maskaxdaada ha shaqaysa, hawaalaanin weligaa, hawaalaanin. Mar unba orodoo raadsadow. Waxay oo wada sakraansane, wada duran, dawa raadsada. Soomaaliya kala jaran sheegay. Waxaa idiin soo haray Soomaaliya, walaalayaal. Waxaa daba socdaa dabaguryadii aan idiin sheegayey ina Cabdirashiid fataalkii malaayacniga ahaa, calool geel hooyaanku kufsada loo bixiyey, waa dhaqaaqay, wuxuuna ku maqan yahay maaragtay. Isaga iyo qaar lamid ah oo ina Cabdirashiid kamid yahay waxay furayaan, iyo ina Cabdishakuur iyo boolal bay furayaan. Boolashii ay gobonnimo ay muujinayeen madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisu ayay furayaan, xagga kale u rogayaan, bahashii bay isku dayayaan furfuraan. Tiimka Nabad iyo Nolol hani caddeey Daahir Socdaal qabiiliyaystaa tahay, wallaahi walaa ku cafiyo. Haya hani icafi, laakiin wallaahi isuma arko kolley. Waa adeer, waa suurtagal inaad ii aragto, laakiin anigu waxaan soo arkaa inaan qabiilista ahayn. Waxaan necbahay qofkii Soomaaliya kala goynaya, waxaan necbahay qofkii Soomaaliya wax u dhibaya, waxaan necbahay qofkii horumarka inoo diidan, waxaan necbahay qofkii nabad iyo nolol inoo diidan. Nabad iyo Nolol Yaasmin walaalo ku salaam. Kuwaasaa Najiib aad baan ku salaam. Kuwaas Najiib Dhagow Magow soo dhawa walaalkay, muddaan ku waaybe. Marka anigu haniyey qabiilista ma ihi. Jaamac Yuusuf wuxuu yidhi: waxaan ahay nin Habargidir oo ku taageeray Habargidir. Horta anigu Habargidir nacayb iguma jiro, waa aadnaad ugu mahadsan tahay. Habargidir waa dad goba, waa dad wanaagsan, shakiga kuma jiro, laakiin waxaa lagu xisaabiyaa 50%, 51%. 51 marka ay dhaafaan waa mashaakil baa dhaca. 51-ku haddii ay meel isku raacaan, 49-ku xisaab ma leh. Waana tiro aada u badanay, ogow, laba keliya looga qaado waa 49, nambarka 50aad iyo nambarka 51aad. 50 iyo 50 hadday noqdaan waa siman yihiin.
Problemka jiraa marka wuxuu yahay wiilkaygii yaraayo, nin la yidhaahdo Fiqi Kalabshiir, ninkii baddeenni gatay dhinac Bishakuur. War xildhibaanadii reerku lahaa maxaan marka Ubax Tahliil markaan ka reebo baa meel dhinac dowladdii inay gataan, inay dalka deganaansho u diidaan, inay dhib ku dhaliyaan, inay hoog iyo baadhi wax dee adigu waa haddaad aniga raacsan tahay iyaga kasoo horjeedaa, waa iska cadda. Nimankaas ayaa inantaasaa Ilaahay reerka ku asturay, inantaasaa Ilaahay reerka ku asturay ayaa waxay sameeyeen. Waa xildhibaanadii reerka ayaa waxay noqdeen dalgad, badgad, diingad, dumargad, dabadhilifa oo danley oo aan waxba xeerin. Dadkii marka way raaceen, dadkii badigoodii hab qabyaaladay u raacay, sababa 51 ay noqdeen. 49-ku waa dhibanay, waayo anna garbaash baan la dhacayaa dawaana 49 oo kuma raacsan nimanka ma raacsan. Marka taa waxaan ka bixinayaa raaligelin baan ka bixinayaa dadkan 49-ka ah ee aan dembiga lahayn ee aan garaaco oo 51. Waxaa la yidhi dabkii munaafiqshido maskiin baa ku gubtaa. Marka sidaa raalli ku awarta haddaan reerka aad u dharbaxyeeyo, waxaana kalifay dallaydan damiirka Ilaahay ka qaaday ee baarlamaanka reerka u gashay ee dulliga ah ee aan xishoon ee ah dalgad, badgad, diin. Yaa diidi kara? Ilaahay kugu dhaasheeyey meena Cabdishakuur inuu badeeni isaga ina Cabdi ninka afkiisu ka yiri, afkiisa ninkii saxiix yiri waa ka ina Cabdishakuur baa yiri, ninka ina Cabdirashiid Cumar Afgud ma iska caddayno. Marka waxa weeye waxa la inkiri kara ma Habargidir nacayb iiguma jiro, Ilaahay ila ogey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maantaan idiin sheegaya dullinimadooda waa dharbaaxaya, laakiin dadka waa ugu jeclahay. Bal haddii igu fiirsada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dadka waa ugu jeclahay, laakiin dulli markay noqdaan waxyiin baan sheegaya, markaasaan dharbaaxaya barta iina, waayo dalku walaalnimo hooyaday baan ugu dulqaadanaya dalkayga iyo dadkayga Soomaaliya, cidaan ugu dulqaadanaya ma jirto iyo cidaan ugu saamaxay. Waxaana waa dal calan leh, dihan iyo dad Soomaali la yidhahdo. Ma qaadan karo in ninka anigu aan ugu jeclayo oo adduunyo inuu ku faqiyo dhaqleeyo dad qaadan maayo, dharbaaxan la dhici. Waxaan leeyahay marka iyagaa idin geysteen, waxba maan geysan. 51 horta waxaa la rabaa ugu yaraan hadday soo bixi lahaayeen, hadday soo bixi lahaayeen. Aad baan kaaga qaadayaa Huruuse, aad baan walaal ku salaya adiga waan Huruuse Maraykanka waa ma aad umastaa Huruuse walaalkay. So Habargidir bal intaa yaraan kusii hor socday, ilan waanigii garaacay wixii jeegaanta xumayde nacistaayde caalamada baktigaa lahayd. Habargidir marka la yidhaahdo, niman yahow sama iyo xoogo isugu jira, laakiin 51 taladii markay noqotay nimankaasaa salfaday dulliga ah. Hadday iman lahaayeen ay soo bixi lahaayeen odayaashu, hadday inta shir qabtaan beesha Habargidir ay oran lahaayeen, war waxaan maaragtay dalgad, badgad, diingad, dumargad, Kalabshiir iyo badgad iyo waxaanay annaga namana matalaan, ama ay qabtaanba u celiyaan, xaggaad nagu wadaan, ma Soomaaliad nagu ceebeynaysaan, ma na cambaaraynaysaa? Anigana waa hakan laha. Laakiin marka loo aamuso ta inaadan warankayga iyo seeftayda waa dibadda, waa loo fasaxay bay ka dhiganta. Marka qofka nabad iyo nolol ah ee magaca Habargidir ah, waan ka xumahay in aan magacii ku xaaro oo isku xaaqo, laakiin xaaladda keentay waa noocaas wey. Xaaladda keentay waa in odaygii ka hadli waayey, ogaaskii aanu ka hadlayn, ay isku raacsan yihiin sida ay u eg tahay, yani inay isku haddii laysu aamuso, haddii ay nimankiina dowladda intaa ay hooya aan ku dabaguro, ay dowladda intaa dabagurayaan, haddii ay gumaysigii daba joogaan, hadday kuwii badda gaday iyo xildhibaanadii yihiin, haddii xildhibaanadii isku raacayna inan keliya ka soo hartay, taa ilma adeerayaal Ilaahay baan ku dhaarshay, miyaanay dhibaato ahayn? Miyaanay taasi dhibaato weyn keenin? Miyaanan lagu cabiri karayn in qaab beeshii Habargidir ay ceebta dhex taagan tahay? Taasaa keentay. Waayo calool geel, calool geel ninka aan u bixiyey ee aadan madaxiisa iyo majihiisa kala aqoon, bahalkii ugu dabadhilifsaa Soomaalida, dhinaca Bishakuur waa dabadhilif, ninka la yidhaahdo Fiqi waa dabadhilif, ina Cabdirashiid waa dabadhilif, Muuse Biixi waa dabadhilif. Waxaanoo dabadhilif yaa aragnay, yaa ugu dabadhilifsan, yaa wanka yaa qaaday, yaa koobka qaaday oon waxba ka xishoon, waxba xeerin. Nin la yidhahdo calool geel aad u qabto, calool geelo inta Buur la korgeeyey, laga keligeed lasoo tuuray oo balaq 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 balaq, ninka la yihahdo, muxuu ahaa, inagaas Cabdiweligaas oo xeyo iyo xishood iyo dhaqan iyo diin iyo caqli midnaba aan ehel u hayn. Dhin shaksi waa shaksi nolosha ku dhintay, dalgal, badgal, diingal, dumargal, damiirgal, wax u xeersan iyo wax uu xeeriyo iyo wax caqliya. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa idiin dhaartay, Cabdiweligaas in aan lagu miisaami karin, lagu xeerin karin, lagu qiyaasi karin shaksi ibni aadam ah, Soomaali ah, madax madax iyo aqoon aqoon iyo iska. Horta aqoonta waxaa loo baahan yahay fir aqoon dameer geli. Caawa haddaan dameerkayga aqoon geliyo, muxuu samayn? Qaaq qaaq, uu iska qaylin. Waa aqoontii gashay, aqoonta gashay ninka la yidhahdo ilma muxuu ahaa bahalkii, muxuu ahaa, Hebel Samatar. Aqoontii gashay labada wiile Hebel Samatar iyo kan haba sii kala daraadaan. Ilma waa aqoon dameer la geliyey, aqoon aadama la geliye maaha, aqoon ibni aadam la geliye maaha, waa dameer aqoon geli waxna ka sug. Weliba dameerka dameer dhaame eh, Ilaahay baa ila og, Ilaahay baa ila og, har cad bay beeco tahay. Ilaa Cabdiweligaas waa ninka iskale doonyahan inamada reer, muxuaha, reer bariga ah ee baddii ay geli layihiin ayuu wax ku leeyahay. Muxuu ku leeyahay? Kunkiiba, malyankiiba maraa 1 shilin buu ku leeyahay. Kalluunka Soomaalida in la xaabsado, in wax allaala wax baddaa ku jira in la qaato. Ciidamadan badda uu sheegayo waxay u samaysan yihiin in ay caburiyaan oo aan la ogaanin baddeenna sida loo xaabsanayo. Wiilasha reer bariga ahee qadaya ee badda, inagu reer bari unbaa dee naga iyo qiimaba, iyo reer Muqdisho, dadka Muqdisho jooga oo 2% ah, Baraawe iyo waa meelo yaryar. Annaga kalluun waxaa naga daban yaqaana reer bari iyo intan maaragtay Marko iyo Muqdisho. Dadka kale kalluun noo yaqaanaan badda. Yaa qaadanaya? Waxaana xabsanaya. Ma geli karaan wiilashii yaryaraa. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ma badeenna annaga wuxuu naga dhaabicinaya, wuxuu inoo sheegay, wuxuu leeyahay, yaa waa dhimanayna kow, qofna naga hari mayso haddii Imaaraadka meesha ka baxo, qof inaga hari mayso. Yaa shalay wuxuu ku sigtay inuu yidho gabdhahay naga gadanaya. Ilaahay baa ilo bal waxaasa damiir. Wuxuu ku leeyahay maba noolaan ka raba, maba jiri ka raba haddii Imaaraadka meesha ka baxo, maba waa gunnimo. Imaaraadku maxay rabaan marka? Imaaraadku haddii ay dowlad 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 ogol yihiin, welcome, waa sidaan rabno, nixna naxtaaj, waa intaynu u baahana. Laakiin waryaaheen inan gumeed baa tahay, gunyahow, waan ku gumaysanayaa Soomaaligaahi, waxna ma tihid, because waad gaajoon tahay maanta, waxba ma haysatid, aan ku gumaysto, gun noqo iyo gun noqon maayo. Waxa la isku haystaa gun noqon maayo. Muxuu leeyahay marka calool geel? Muxuu leeyahay calool geel? Wuxuu leeyahay aan gumowno, isagoo ujeedadiis tahay shilimaadkaas yaroo meesha kasoo gelay. Dalgal, badgal, diingal, dumargal, damiirgal, isgad, dabadhilif dhintay. Ninka markii aan idhahdo maxaa yaa loo baahan yahay marka? Ummadda Soomaaliyeed ha u kacdo dabadhilifyada dalkooda iibinaya. Dalka waynu wada leenahay, dantuna waa inoo dhexaysaa, insha Allahu tacaala. Aad baan dhammaantiin baa idiin salaamayaa. Wixii aan ilaaway wataa, wixii dembiga Allah iga cafiyo, laakiin Ilaahayo, ujeedadaydu waa mid oo aan kula hor jooga, adna qulubteydaad og tahay. Allow waad ogtahay, allow waxaan iga daacad ahayn igu cadaab, ilan waad ogtahay adigu wixii iga daacadase, Ilaahow ha igu cadaabin hadday wanaagsan. Ujeedadayduna waxa weeye Soomaali mid ah, Soomaali Islaam ah, Soomaali aan la dhicin, Soomaali aan isdilin, Soomaali midowda, Soomaali barwaaqowda. Ilaahay haddii ujeedadeedu intaas tahay, Ilaah ha igu cadaabin. Haddii ay ujeedadaydu taad igu og tahay Soomaalidu inay mid ahaato, Soomaalidu inay danteeda gaarto, Soomaalidu inaysan dhibtoon, Soomaalidu inaysan dhiiggeeda qubin, Soomaalidu inay Soomaali ahaato, horu marto, barwaaqo soorana gaarto, dhibaatada dhexdeedana Ilaahay ka saaro, cidda dhibaataynaysana in Ilaahay ka qabto, aana cambaareeyo. Intaas Ilaahayo wixii ka duwan igu cadaab, laakiin haddii intaas iga daaca tahay, Ilaah waa igu cadaab.
Leeyahay heestii calankeenna oo aan jeclahay mustaqbalka calanka Soomaaliyeed oo blue ah in hoosta looga qoro shahaadada, waayo wuu astaahilaa, wuxuu ku astaahilaa ummaddiisu waa Islaam. Ayaan leeyahay qolaba calankeedu waa cayno, inaga ken waa cirko kala oo aan caadna lahayn ee halla caashaqayey, laa ilaaha ila Allah, Muxammad rasuulallah. Soomaaliya ha midowdo, ha israacdo, ha guulaysato. Haddana waxaan salaamayaa oo aan kusoo gabangabeynayaa Shiine Miya is watching. Shiine, waan ku salaamayaa. Xasan Scott, walaal, aad baan adigana kuu salaamayaa. Inta aanan arkayn ee aanan u jeedin dhammaantoodba aad baan u salaamaya. Waxaa noo soo socda idin sheegaya mardhow haddii la yidhaahdo. Waxaan kaleeto salaamayaa Sarrey Faarax, aad baan walaal kuu salaamaya adigana, loofka iyo jacaylkaagana waa aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaleeto idiin sheegi doonaa beryaha fooda imaka nagu soo haya magaalada Afgooye oo dhibaatooyin ka taagan yihiin, maamul xumo xun ay ka jirto, oo waxaan idiin soo gudbin doonaa insha Allahu marka aan soo kala saaro. Safiya Axmed baan ku salaamayaa, oo maamuladii isdaba joogay ee iminka ee ninka la yidhaahdo Shariif Sakiin maamul xumo uu meeshii ka sameeyey, isbaarooyin yaala oo niman danley ah oo ah argagixiso iyo iskugu jira argagixisadii Al-Shabaab iyo iskugu jira mooryaan ciidameed oo ciidamaysan oo tuuta gashan oo maaragtay ay ka shaqeeyaan oo dadka lagu baado, ayna maamulkaas ay leeyihiin Shariif Sakiin, maamulka hoostaga muxuaha Koonfur Galbeed iyo dadkii meesha haysan jiray iyo sidii ay ahayd baan idiin soo gudbin doonaa insha Allahu iyadoo tafatiran. Waxaan necbahay anigu qardaloolada, beenta, wax aan hubanayn. Waa huban igu imaada iyo hiilka nabad iyo nolol ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bashiir Maxamed, walaal, aad baan kuu salaamay, iyo Faray iyo kulligiin aadan salaam. Salaam calaykum insha Allah.